Shir jaraa'id ka qobanay magaalada Baydhabo unago ku hadalaana shirki sheegiidanka baagi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha usahaay Baydhabo ninka kooy maadaama anisarnusi shirkaas ka baagiya ka faraxsanayn huduraha ku bilaawi dadkii madaasoy hala kulmi welolo gala ka fediyay Baydhabo la ka fediyaha eri warkii side un fadaani maasi kalen dhi maylenaa godoomiye walwiinga la koo sugaay may faylahaytay gobolku ma iska haayee lankii siyaasiyiintii dalkan ha ku jeedi iyo madaxweynihii Koonfur Galbeeda iska haay doorasho waqta jaawi meewal iska haay haddii aad diban dhikaas hal lan la safane mayla ka fadaayay yoodhoon iska weerto muddada xilligaas oo tir, laakiin haddii lankole aragdi nimankalaadan aragna muddadaas oo teri may lan aragayha lan birkalaa in leelkiin aragi may kalena dalkan walbadan ah mari marmay qobsaday USC, marmay qobsaday Marixaan, marmay qobsaday marar kale Marixaan, mar kale may qobsaday Umarjaas, mar may la raay arar iskhilaaftiya dhibdhatiya ku dhi dalkan dhibdad maka deegaw nibada dadka deegas walilahamoodi hal hasuusanaadoy walilahamari gadaal jari hal hasuusanaadoy lan shaksee ma lahaada koro beel shaksee ma lahaada korto maylena nibada nii deege walaalo nii deege lan mu'aarad makiihini qof ma neebini maylena sahata guddoomiyaheena baarlamaanka Sheekh Aadan an dhiki si toosan ma ewalen maylena umato dhonga kanfaas lamaada lan haddii lahanshuuraaw lanka dhadhaxaad mayl ku fadeey lamaada lan dhatiyo ka sheega walisu qaba haddii lanku an sheego lankel ku taba may nagadeey walkala taawiye may kalena godoomiye ka nagoy aranti araadun nibada dadka deegaas laan welow deegaankun dhaladi may fadeeyha si usika qanacsinika roog aanan taasaa ka gebagabaaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku tabe unahaayanga ina wadankan lankasta ninkooye noo tabe ninkooye noo tabe wadanka ku danqadaan wadanka walkalena wadanka maslahadiis fadaan may fadaane inay aragday dastuurkii la dhakaday ini liin garab maran mudahilaadka madaxweynaga Lafta Gareen kolley madila doordaay una qiib wiinga ku qaadani usiina ogi weliba faataada king maraane tan inti ilaahay kiimbi ogaa weerni lawna korkoysanayni safaylahan shaqeeye waqtigi hooba dhamaade ini wadanka dastuurkii waliinku bedelna ee doorashadii dareerta ee amagun lankal eraw madaxweynaga sheegeedan Madoobe way haye usi kabaagi beli hor usi kabaagi shirala dhogode dubeshiisinga la suubiya wer may an kufaladaani ini hooba koy dubeshiisintii fula waqti tood us ero fadaani una may lahnin sheegay maalintii usukoy maalinta ku dambi lisa waa shirki la gobode yalla ka dhawaagay ya dhigani may hasaare ee balaas shantiye wer balan madi dhamaata balaas shantiye wer guuh badan ah bay siyaasiyiintii wala daneeyasi ee meel kasta roogeen ee guuh badan ah ku bahi arrintiyahay ee walaagu dhaliilaan aragni ee diena madaxweynaga kusamaha eh gudoomiyaha baarlamaanka federaalka eh arrintaas usii leh ini arrintiyahay walku bedela ee Koonfur Galbeed ini dhaban ku dhiina odayga in wiinayo ini dhaban dhiina oo Koonfur Galbeed dhaban ku dhiina ya fadaan madaxweynaga hati rooga hoob hashara ee la doorad sidii horoo ling la shaqeeye hoob lanko kale la doorad wala shaqeeye wadanka wala isla leey mayl erey heef adi mudun adi mudun walka dhale marka saasalan argoy wadanka wala isla leey godoomiyaha baarlamaanka federaalka maykinka baagane ini aranti ad hata ka dhawaagdi walku bedela odayaalka Digili Marafle inta fadhi saasa wada qaban Aranta taayna nala tahgeli. Wabilaahi towfiiq.
Ete yamayn fadheenay shir jaraa'id oo lagu hadlaw aayaha ama mustaqbalka oo hani wajahan oo Koonfur Galbeed, maadaama oday dhaqameedo badan gobolkii ha fadheedeen, way hal aragnay inay arrintiyahay unu ku hadalno. Hadalka inuu ka saabsanaado wadanka dad badan oo islewa degan, lankii madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha, gudoomiyaheen mudane Sheekh Aadan Madoobe, maadaama isku way wal badan unu kusugudaani waxyaalo badan oo isbabaalqaad ee hadale ee gobolkii ha ku weereen wadanka wal isroogi arrintiyaha walaago may arrintan sandheedi ama mustaqbal humo ama araadan injeedag albagaay nishaani. Saas daraadiye may halan aragnay ini talada seedaba ini bani aadan talama ku dhag. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam may haada jaray walayba waxyi an hayn asxaabadiisa ku taladaay wali eraay wa amruhum shura baynahum. Ilaahay baa tilmaamay ini la talado walansa ila tala ero warka ya kafaylahay, maadaama dad ini la tilmaamay dad goone madaxda ini talat wal muhiim aw bulshada kumad elna wadanka wali kaley ini waxyaalani untumu ay ha aragni wali lena wadankan ama meel kale injeeda lisari araada hunhunugdiye badati madaxweynihii kusamihii madaxweynaha ini koley ini safariya ama waraagdi usasaarin aragni ini safarayni walnin sheego hay kolley reer Koonfur Galbeed yoona tala badan ka dhadareerte. Wali lena sheegane bulshada Koonfur Galbeed ha ku jeede ini arada reedaningnagna wadankan doorashilaka galaay od igo falaksa doordaay xilligoo wal hasulaay xilligoona ergi wal doordaasi madinka horeyti 51 qofa hayti madinka damba 101 in hor liin dareero fadaan minjeedna laat hati kursi doon e minijaru dadkuna hatan ka fadhiin lan kursi weydiyaay haleenko minijaru. Wali lana wadanka degagna owlaadayno roogna ardaya kalena ini isgal isda wareeg dan i mureed maninka jartu lan eedan qiimo badanu. Wali lana ini doorasho lay gobolka ku dhiido lis ero ama usikanagsado koo kala kooyo un halkaayna dadla maamula ena wali jeelna ini dadka shacabka liintur abaara wadanka ku jarta, shaalag badana jar, shacab badan oo qahooti wadanka ka jar, ini dadka walaalka ini walinis qobdo fayle dad qahooti baahanga roog ini banaanka lay liskukunagda suurdorin aragni. Wali lana dadkiisa kale ama wal in wedo araada ol kuridi fada ol ay dhiinay taleediya wabalka muhiim ah. Wali lana wadanka doorashaalku walka qobodoy aragaynu doona hooba habah lankoona khalad aan aragay, lankoona sax aan aragay. Dadka dhan mobile wiinago helay lama mobilka shay lanko hadal shay qalad eleen aragay. May suuragal ah wararka un hadalaan inay khaladliin aragu ununa may halan aragaan ini lanko kale shalay hadalay hadal shay khaladan aragna sax aadanaha basoo maleeysa ooman isku aqligo mal e dadka lamba aqligo Ilaahay sii isku aqoonto may e aqligayno may nagday ini una tala bixin ka darana dowladii ta federaal iyo ta Koonfur Galbeedba. Wadankan may daka deegay nabadda deegasu wadanka sasiim dareemasan banaanka hataa hanun kulma injaro beletin gudaa jeelahaskala haroodi wali jeelna reewinka wali ka maagmaagday agal madius hirirko iyo qaatinto iyo hoob anina sidoo kale fado lanko kalena sidoo fada xaqiiqdii inini liitroogane dareeme un wali fadaana nabada ka baagan nabad ba adiga nabadina may ka helaas ini si dadka dhan isla fadaw la weele hibelow haan ere hibelow neeban hooba gabalka kubi dadka dhan isku dantow wal hibelow neeban ee mini jartu. Wali jeelna wadankan dastuura liinsuubi dastuur aman eerhaa yalii dastuurka hoob wal ku bedelmaan ini wal badan sidii abisin yaan walaalka dhaqamo hay meel eray dastuurkan hoob oo lamba sidii fadawlay geus hakoylay waraaqdadiis wal ku bedel khaladaad badan ku kooye. Wali lana kulli akhyaar badan ku hadal doonta un wali ka baagan haddii oday dhaqameedkii ana ama bulshada le hatana ku qabdo bulshada odkiisha ka hadalaano wadanka doorashanii deegay doorashalni qabdoy. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaah. Marka shirkun jiraydo iniska koyni un oo qiimayni manaha magaaladii iyo guuxa wali ku jari xaaladii madikoy kusmaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka oo Baydhowkoy dadkan hanuun dhex taagayeen ini hal anfaco Koonfur Galbeed eedlinku sugaay shirkii jaraado shalay gobodan oo warqadii ushasaari guux badan a dhaliyay aragtidayna dadka oo eedan dhaliilya ka jaran Iidmudoowa saaxiibkeeyu walaalkeeyu lan aan eedan jeelo way hanuun aan fadhi kudararka masmeeyla siyaasadda laka falanka hanuunka sheegay lanka shaleedis oo heer Koonfur Galbeed macnaha mas'uuliyadda hadda oona matalaas lanka shaleedis oday eh oo macnaha aan hadda wadaninimada ka tuhmaaw oo aan akhyaarnimo ka tuhmaaw oo eed la xajeelo wadankan ka tuhmayahay weliba aan idin ahaantay eeda macnaha oroday inkuwinayo ummadana taasaa ay lahaayeen akaale kulli aan usaadigeeka hamiinka Way in aragay ini walaa yar bini'aadam walaa ku qaldame naftateyday aragoo fadaayo, macnaha ani fikradatiiday kabiiri, laakiin managan tiyadahay tiya i dhaliilan ku qabna wadankun halmiin ah kow wadankan siyaasiyiinga leeyin oo badan oo qiimo laho dadka hadda madaxda ee lanka madaxweynaha hadda nin Cabdilcasiis lafta kale qaraa la sii lan sidiisoo kale oo badan ajar ma habboonayne Eedan Madow ini era hataa gudoomiyahayga kusmaha madaxweynaha ini era hataa haye barnaamijkan siduu dadkii wala lahaayay wadankun walka lahaayay siyaasiyiinta hayna kooyan taariikhdana saasa hoo waqtigaasoo ari hataa maxka darna dadkii meeliyo oo macna hadda ka moqonay oo ma hadega kortan lalahay hataa maku hadan ana ma aragna may kuku hadala warqadana maka aragna yeeda naftatiidiya kuku hoos batiya qaba un walin aragaana wadankun nibadani daga lankii geek wale haddana bari baa wal hadasa hooba geeka ad walangnagane hadda doorkun hataa dareer walangnagan sida haan hega safan adin haddana bari damba haddana hasafdaas. Aan Abdaasiis ilaahay kharsa maalintii ismusharahay hotelkan guuraha ka booqdaay dhowr maraan kaseene macnaha weliba hooba isbedel jeey wali sumadaas nin gobdo ku aqninka akriya ani dhowr qof odayaal hadda inta fadhiino hayni waqtigan weli hadda soo oo Koonfur Galbeed isjijiid min baahan, isjijiid siyaasadeedna min baahan, wadanna wali ka burburay isjijiid siyaasadeed. Un wadankan abaara jarta sida daylin sheegayo Al-Shabaab haddaan filan garab qobsashi is ogolaashi Al-Shabaabna lakuku guduba koro yaa la kala dagaalamo koro. Un wali fadaane Sheegaadan gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahana kusimaha madaxweynaha ahana micnaha Koonfur Galbeed jagada federaalkanka sarayto matalaada lankinin haye ana way baaga injeediyey sheekadii warqadii shalay maanfaas umadun aragtidayu eedaan dhaliisana walku bedel awoodiye wallata langnanka dulmidoy Cabdiasiisanka dulmidoy oo maana adi una ninka dulmidoy una Koonfur Galbeed doorasho liisla ogoliya fadaan kaba micnaha kii haboo haddana madaxweynahan ah lankana deegan 40 sano use oo una nin haa walarni lankan micnaha dadkan lanka madaxweynaha naga untan oo kale dadkan ku dhaladi haddaba una hibalo hibalo sana may madaxweyne len sharcigaas hasi haddana madaxweyne araan barkii koy madaxweyne araan ma fadaan markun in kii koyna wal noo halay howal nin subi way hataa mana ani wal ninka dhibna fadaan markun dooy way ka gabagabaayay sheegayda mudow saaxiibkay walaalkay eedaan is jeelno wallahi eeda dadka siyaasadda lanka ananka jeelo ku codsida codsi lamaad codsadaad wali shalay inta ka arti eed min fayle weliba sumcadda ama walan dhamaayan lahaa waa bene haddee warkaas war.